Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan soo booqanay walaalkeena Maxamed Saalax, marna macalinkeena. Maasha Allah, wuu xanuunsan yahay, waa kasaa ugu jeediin. Insha Allahu tacaala, qof walaala wuxuu uga soo talagalay $50. Qof xanuunsan waaye, wuxuu u baahan yahay in la qalo insha Allahu tacaala. Qofkii walaal wax uu qaban karo, Xamar Jajab aan kusoo booqanay gurigiisa Israac. Waa kan insha Allahu tacaala. Cabil Maxamed Faaraxna waa kan, Cabil Tatico.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Walaalkeen insha Allah wax badan oo sariir saaran yahay, lugna waa laga jaray, dhibaato badan waa haystaa. Waa iska markii isbitaalka oo tagana wax badanaa la sheegay, lacag badan in lagu qalaayo, operation lagu saaraayo, dhibaatadana waa haystaa. Calaa kulli xaal, wixii hadalna iyo wixii warna calaa kulli xaal asaa dhammaystira, asaa hadlaayo. Ninka ekas Xamar Jab waaye, ninkii almitayna sii jiri waaye, aqyaarta xaafadda ku jiraa. Maasha Allah, ninkii arkan insha Allah, ninkii arkan si fiican u yaqaan, ninkii Xamar Jab le asal eh hadduu Maxamed Saalax arko si fiican asaa u yaqaanabo. Marka calaa kulli xaal, walaalayaal, nin walba insha Allah meeshuu geli kara ha galo, wuxuu heli kara ha galo. Sadaqada yaraana ma leh, weynaana ma leh. Insha Allah Abuukar Baxamiisha insha Allah lambarkiisa lagu soo qoraa, asaa maasha Allah dadaala, khayr Allah siiyo, wanaagan insha Allah asaa noo muujiyo, Ilaahay ha barakeeyo insha Allah, Ilaahay insha Allah walaalayaal insha Allah. Hay hay insha Allah hay.
Alxamdulilah Maxamed Saalax.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Bismillah, waa ka walaalaagan insha Allahu tacaala u duceey, inta kalena waa imaan doontaa insha Allah.
Jazaakum Allah khayr, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay gacantii Allah idin barakeeyo. Waxay meesha ka soo baxday Ilaahay khayr aad igu bedel.
Aamiin, aamiin, alxamdu. Walaalaagana dhib male, mar macalinkiina tahay macalimu.
Ana alxamdulilah, itixaan waa alxamdulilah noo ii qaad, iisoo duceeye, qofkii kaalmaysiin karnaa isi.
Maasha Allah.
Khayrna Allah idin siiyo, Allah ii qabto. Lugtaan waa lugtaan saddex jeer, saddex jeer waxaa la yidhaha waa lagu qalaya la yidhaha. Ilaah wuxuu keenay khayr.
Ma alxamdulilah.
Hadda $500, $500 keesaa la yidhaha degi kara.
Ma dhib male, Ilaaha keena insha Allah, ka badan oo baraka lehna Ilaaha keena insha Allah. Niidaada kheyr u sheeg, qalbigaaga Si ugu dhaqsiyaa badan insha Allahu tacaala waa lagu qali doonaa, saa jecesha hamiga uu jecel yahayna insha Allah waa ku dadaalayna.
Ilaahayna khayr idin siiyo. Ilaah khayr idin siiyo, Ilaahay gacantiisa.
Lacagta lagu dhahayna u sheeg insha
Ilaa 500 lacag $50 la ii keenay, asxaab jamaacadii ay keentay, khayr Allah siiyo, Allah barakeeli karaan meesha ka soo qaadeen, khayr Allah idinku bedelo.
Aamiin yaa Rab.
Anna Maxamed Saalax aynu iska xamaasho shaqaysa weliga ahaan juna fadhiya ma een itixaan ahel, alxamdulilah rabbi ilaahana ugu shukrinaya. Weligeena qof waxa laysiiyey ma dhihin, alxamdulilah. Jamaacadeeda ay soo booqatay, alxamdulilah, khayr Allah waa iga warhayn, caweel iyo kulli jamaacada tabliiq kulli waa iga warhayn, khayr Allah siiyo. Haddana waxaa waa ninkii walaala wax awooda laha siiyo, kii wax awoodana Ilaahay khayr siiyo asagana. Waxaa waaye hal iisoo ducee, ducada wax weyn ah.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeyo. Lambarkeena cawila yaqaano lambarkey Abuukar, Abuukar ha Abuukar Maxamed Abuukar liigu soo xiriiriyo.
Insha Allah.
Macaamiisha insha Allahu tacaala waxay khayr waa kaas, khayr Allah idin siiyo. Jasaakum Allah, gacanta sare Allah idinka dhigo, Allah idin barakeeyo. Saantaan ay jamaacada imaan khayr iyo baraka Allah iga dhigo. Ilaahay dad iyo deeq Allah idin barakeeyo, idinkan ajri xasan Allah idinka siiyo. Ilaahow rabbi raxmaano, ilaahow corona viruskan waxaa cudurka ilaah ummadda ka dulqaado yaa rabbi. Ilaahow rabbi raxmaan, isdaqadina ha idin furato insha Allahu tacaala, isdaqadina ha idin furato, dad iyo deeq Allah idin barakeeyo. Jasaakum Allahu
insha Allah. Waxyarna walaalkeena waa kan asagana insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Meel kasta adduunyada aad ka joogtaan, walaalkiina Maxamed Saalax oo dhibaataysan yahay, waxaa idinka baahan yahay inaa walaalkiina caabisaan.
Waraxmatullahi.
Ilaahi subxaana watacaala qofka oo addoonkiisa wuxuu jecel yahay qofka addoonkiisa caawiya, Ilaahay cumrigiisna waa uraajinaa, wax walba kheyr iyo wanaag doonayna Ilaahay siinayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kheyrkeena oo Ilaahayna waafajiyo, walaalkeena inuu Ilaahay caafimaad noo siiyo. Yaa qofka qof walba oo muslim ah walaalkeena caawi karo inuu caawiyo meel walba ala joogo. Sadaqada yaraan iyo badnaan ma gasho, wax yar iyo wax weynba waa sadaqa leh kuu tahay, waayo aakhir inaa ku horumarsana waayo. Ilaahayna sidaa intaa isku kulan jannada Ilahay isku kulansiiyo.
Aamiin yaa Rab.
Ilaahay faanka diinta ilaa noo furo, waalidiinteena Ilaahay dambi dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta muslim ummadana Maxamed xanuunsan inuu xanuunka Ilaahay ka dulqaado. $50-kan walaalka soo dhiibtana Ilaahay ajirka iyo xasanaadka khayrka ku doonayana Ilaahay asiiyo.
Aamiin.
Walaalkiina ala soo caawiyo oo dhibaataysan ujeediin, $500 lacag qaliina la sheegoyaa. Anagana wax mahan, waxaan awoodnaa dadka walaalaheena oo sadaqada jecel inay dhiibtaan. Walaalkiina Baxamiish, Abubakar Baxamiish oo dadaalka wado, walaalkeena usoo dhiibaan, walaalkeena sida oo nadiif ah oo sida oo muslimnimada ku jirtana oo dadka walaalihiis masaakiimiinta oo dhibaataysan u gaarsiiyo. Marka walaalkeena Abubakar Baxamiish aan ku daysano. Dadka wuxuu ogyahay dadka oo sadaqada jecel walaalahooda Oo meel walba joog wuu ogyahay, oo haddana aminaadiya iska yar, laakiin ninkan nin Abuukar Baxmish la dhahay waaye, Xamar Jabcaano ka yahay, si fiicanaa loo kasaa. Nin aminaad waa xool islaameed $1 ilaa ka dhigi oo rabin waaye, oo nin masaakiin waaye. Marka alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale. Waxaan idinka baryaynaa walaale muslimiinta meel walba ay joogaan inay walaalkeena masaakiinka ah Maxamed Saalax ay soo caawiyaan. Ya marka waalka intaana ugu baxay, insha Allah walaalkeena u dhiibeynaa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة محسنين وسلامتين dhammaantiin, si u weyntiin, si u yartiin, meel kasta aad joogtiin. Waa ninkan walaalkeen Maxamed Saalax oo la yiraahdo. Aniga macnaha Abukar Baxamish ayaa subax kasto oona soo kiciyo oo saana hogaaminaya. Ilaahay horta kheyr Allah siiyo, ninkana Ilaahay kheyr Allah nii siiyo. Waxaanu u kacaa asaga inaa muslimiinta dhibaataysan anigoo jiifno, asiga waa raadina haween imaalin, asaa socona haween imaalin. Marka aniga teleefon oo noo soo dira ama isku guriga dina ama isku xaafadna, asagaana soo kicina. Nin walaalaa dhibinaya soo baxa, gabar walaalaa wax ka helay, nin walaalaa wax ka helay. Dadka muxsiniinta oo baxsadaan sadaqada ciyaar maha. Ilmihiina haddii xanuunsiin, ininka haddii xanuunsantin, sadaqada waa lagu fakadaa. Aakhir haddii la tago ya waa ku baxsanay. Marka ninkan walaalka ah maanta oo adduunyada dhibaatada dhex taalo, jiradan Ilaaha naga qaado, dhammaan Ilaaha naga qaado intii muslim. Intaana waxaan u imaanay ajar waxsanaad, ajar xasanaadaan u imaanay. Ilaahay khayr Ilaaha na wada siiyo. Asigana ninkan waa kaas Maxamed Saalax, waa nin ciyaal Xamarjajab, anigana ciyaal Xamarjajab ahayn, laakiin dadka ka horeyna aniga iyo asiga iyo oo laiska seena, mafahant? Marka inkastoo aan intaasoo sano Sacuudi jiray, gadaashaan macnaha iska joogno, shaqan haynin. Marka Abukar Baxmishana dheh, haddii oo maanta shaqa lahaynin, Ilaahaba dheh, haddii shaqa lahaynin, muxsiniinta iyo dadka jirin waxaa loo qabta, hataa af waxaa loogu qabta maaha ilaa lacag maaha. $10 haddii lasoo diro, $50 haddii lasoo diro, $100 lasoo diro, adi kaligaa ma soo dirays. Intii muxsiniin sadaqa jecel aa soo diro. Lacagta markay aruurto, ninkan $500, meena $500, $500, $500 maanta Ilahay xaggiis waxba kama ah. Soomaali dhexdooda haddaa wax ma ka ah, laakiin maxaa la rabaa in isku guwaabay oo laistusiyo oo dadkii si hadda Maxamed ku hadlay, Abukar ku hadlay, sheikhaan ku hadlay. Waxaa la rabaa sadaqa ma yaraato, sadaqa ma yaraato, mafahant? Marka Ilaahay khayr Allah nii siiye. Gabadha soo bixis ama ninka soo bixi, Ilaahay horta khayr Allah siiye. Fiiri ducadan maalin Jimco subax dhammaantaana imaanay, ninkaan imaanay, as ahlu khayr u ahay, anigan ahlu khayr ahay. Subax Jimco wax ka baraka badan ha malaa'igta oo waxyaalaha bixinaysa. Ha waxaa imaanay oo maalin Jimco subax. Fiiri khayrka ninkan xaggiina waa ka dhaca, intan waa ka dhaca, dhammaanteen ahlu khayr inaan nahay. Marka dadka sadaqada baxsado, Sacuudiga ahaato, America ahaato, Ingiriiska, meel kasta meesha aad joogtiin, sadaqada meelay kabtaa. Ogaada gabadhaa maanta oo kontonkaa soo baxsata horta inaa ahlu khayr inay tahay waa dareem, sababta taa Maxamed Saalax ahlu khayr ah, anigoo ahlu khayr nahay, Jimco subax aan imaanay, alxamdulilah, taasaa mahad ah. Marka alxamdulilah, walaalayaalka oo muxsiniinta muslimiinta, maanta ninkaan kaligiis ma dad badana iska jirin. Abukar Baxmish maanta nin kale u tegina, ninkaana u tegina, laakiin ninka ugu nasiib badan maanta Jimco aniga aakhirna Ilaahay miisaankana Ilaah kaba dhammaanteen Ilahay caafimaad Ilaah hanisiiyo. Baxmiisha anaga hogaamina, asaga oo lasoo xariira, ninba teleefonkiisa ninkii raba oo ninka jirin asaa siina. Ha, jasaaka Allah. Hay ninkaan hadda
Insha Allahu tacaala waa maqlaysaan walaalkeena xanuunsan si ugu dhaqsiyaa badan, insha Allah, sida oo isbitaal lagu gey lahay oo wax lagu qaban lahaa inaad ku dadaashiin. Kheyrkan han u degdegno, insha Allahu tacaala, kheyrka han u degdegno.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah Ilaah inay barakeeyo. Meesha war badan lama rabo insha Allah, waxqabadaa loo baahan yahay. Ninka waa ujeedin xaalkiis, waa laga warqabaa. Heer xataa beri oo ku socon lahay oo ku boodi lahay, heer ay ka jabeen xataa gaareen. Ninkan waa la iloobay. Heer Xamaro Jabo waa isku xirnaa jiray, waa la iska warqabi jiray. Heer Xamaro Jabo waa is iloobin. Calaa kulli xaal, ninkan nin la yaqaano famous waaye. Nin walba wuxuu awoodo tabartiisa. Calaa kulli xaal, walaalkan Abuukar Macmiish insha Allah wuxuu usoo diri kara insha Allah usoo diro. Sadaqada yaraana male, badnaana male. Ninkan waa yaqa ujeedaa anaga xataa hadalkiisa xataa hadal badan mase dhihi karo, waa iska uuna iska boon. Waxaa keenayna ilow la iloow waaye. Dhowr sano sariir saaran yahay, macnaha garab waaye garab. Ninka hadduu garab waayne oo nin rago, ninka rijaal ah oo iska shaqaysan jiro, gacantiisa maalo jira, hadduu garab waayo calool xumaa qabanaysa, lasoo siyaaro waa loo imaan waayo, qofku waa calool xumoonaya, heer inuu uuyo saasay gaaraysaa. Lacag yar waa lacagta uu sheegayo iyo isku wax yar waaye. Ilaahay wixiisa u barakeeya insha Allah si u dhaqsiyaa badan. Walaalkan isaga naqan jira hayo, xanuun hayo, isbitaal maalmaha laga dawareejinayo. Ninkii Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay diis wax u dhiibanayo, walaalkan Abubakar Baxmiish insha Allah si degdega walaalow ha laga soo jawaabo. Videogan waa muhiim walaalayaal. Nin walba inuu ka fikira la rabaa. Nin walba videogan insha Allah inta fiirsado wuxuu usoo diri karaa lambarkan hoos ku qoraya Abubakar Baxmiisha iskale. Walaalkan waa nin aan ku kalsoonnaa, waa nin ahlu khayr ah waaye, nin insha Allah u duubto waaye xaafadda, Ilaahay dartiis ugu duubto waaye. Wax loo qabana waa Ilaahay dartiis. Nin walba Ilahay markuu u qabto asaa iska arkaa. Markuu aakhirihiis dhinto, adduunyada waxa ku waxna ku matalayso. Ninkii aakhire wax u dhibta wax u taray. Maalin ugu baahi badan tahay, ugu rafaad badan tahay, god aad ku jirtid oo aakhire aad taagan tahay, Ilahay hor taagan tahay, ayaa ku badbaadaya sadaqada dhiibatay insha Allah. Waxaan ku dadaal walaalayaal insha Allah. Asagana waa nii ducoonaya, waa ujeedaa hadalka xataa waa dhibaa. Ninkii waa ciishoona, xataa ma hadli kara hataan u dhiibin ku celinayn, xataa waa oyna heero ooyo gaaraya. Walaalayaal u dadaal insha Allah, Ilaah ni barakay insha Allah.
Ducada insha Allah.
Ducayna, bismillah, ducey.
ربنا يا ربنا تقبل دعانا انك انت التواب الرحيم، وتب علينا يا مولانا انك التواب الرحيم. اللهم انزل من السماء بركة، اللهم افتح باب رحمتك، اللهم يا محول حول حالنا الى حسن حال. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. هو الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار وهاب الرزاق الفتاح العليم القابس الباسط المحسن بدل السميع البصير. إلهي idin barakeeyo. Ilaahay nin kasta meeshuu qalaya Ilaahay ha ka qooyo. Ilaahow intii jira caafimaad sii. Ilaahow intaa waxaysan Ilaah u ziyaad. Ilaahow diinteeda quwey. Ilaah dadkii isjeclaa diinta Allah isku jeclaa dartiisa Ilaah isku jeclaa Ilaah naga dhig. Ilaah dadkii Allah dartiisa isku jeclaa Ilaah naga dhig. Ilaah dadkii isqiimeeya isku naxariista Allah isku jeclaa Ilaah naga dhig. Ilaahow Rabbi Raxmaan nin kasta muraadkiisa iyo muraad muslim baa la saar. Jasaakum Allahu khayr khayr jasaa khayrna Allah idin siiyo. Walaalada ay soo booqday oo ilmahayga macalinku ay waxay soo booq khayr Allah siiyo. Idinkana Allah idin barakeeyo meel kasta aad joogtaan Allah idin nabad yeelo. Jasaakum Allahu khayr khayr Allah idin siiyo. Fi amaan Allah.